Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada huwanta ee deegaanada maamulka Galmudug ku sugan oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan xilligan la wareegidda magaalooyinka Xaradheere iyo Ceelbuur. Haddaba qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dejinayso xogo kala duwan oo laga helay howlgallada halkaasi ka dhacay ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo ka hadashay arrin ku aadan xilligan hadalkii ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa kaga carootay arrintaasi, iyo madaxweyne William Ruto oo ka bixiyey xilligaani tilaabo degdega iyo hadalla faahfaahsan oo arrintaasi ku aadan ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in tilaabo degdega uu ka qaadi doono mas'uuliyiin uu sheegay xilligaani inay ku xadgudbeen jiritaanka maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo baadigoobaya shakhsiyaad iyo siyaasiyiin caan ah oo ka fakaday deegaanada maamulka Puntland kadib qorshe halis oo ay dejiyeen. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Xogo ku aadan arrintan ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkeena Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa bilaabay howlgallo kala duwan oo lagu xoreynayo deegaanadaasi, islamarkaana ciidamada dowladda ay ku sheegeen in howlgalladan bartilmaameedkooda uu yahay in la gaaro magaalooyinka Xaradheere iyo Ceelbuur. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa abaabul dagaal ka dhana Al-Shabaab waxa uu ka bilaabay degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo xilligaani la qorsheynayo in ay xudun u noqoto howlgallada xoreynta magaalooyinka Xaradheere iyo Ceelbuur, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ay ka socdaan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u xoreysay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la qorsheynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo xoreynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayadoo ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu daabulayo maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay socdeen qorshayaal kala duwan oo arrimahaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay. Al-Shabaab ayaa hadda gacanta ku haysa degmooyinka Ceelbuur iyo Xaradheere oo ah laba magaalo oo qadiimaha, islamarkaana la aaminsan yahay in ay xudun u yihiin joogitaanka gobolada dhexe ee dalka, islamarkaana si weyn ay kaga shaqeynayeen sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hubkii iyo ciidamadii eena ka qaybgeli lahaa dagaal kadib u xoreynta deegaanadaasi waxa ay ka dejisay gobolka Mudug, waxaana hadda socda isku abaabul xoogan oo ciidamada dowladda ay sameynayaan, islamarkaana ay doonayaan in howlgalladaasi ay fuliyaan. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa sheegay in xilligan aan saf ballaaran howlgallo ah la qaadi doono, islamarkaana lagu xoreynayo deegaanada maamulka Galmudug ay ka joogaan Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu sheegay in Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobeen xoreynta dhulka deegaanada maamulka Galmudug. Sida aan wararka aan helnay ay sheegayaan, Al-Shabaab ayaa xilligaani waxa ay tilmaamayaan wararkii in ay banaynayaan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi u muuqata in ciidamada huwanta ay gudaha u galayaan aan mar dhow. Hase ahaatee wararka ayaa xilligaani waxay sidoo kale sheegayaan in ay socdaan qorshayaal kala duwan iyo abaabul ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan, maadaama laga cabsi qabo in mar kale halkaasi Al-Shabaab ay weerare ka fuli karaan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayaan inay si toosa kaga hortagaan. Si kastaba tee maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dejiyey qorsho ballaaran oo lagu wajahayo magaalooyinkan iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay si toosa u socdeen howlgallada kala duwan iyo qorshayaasha la doonaya xilligan in lagu wajaho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda goboladaasi. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa garab ka helaya ciidamo dadka deegaanka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayo deegaanadaasi, islamarkaana qabaa'ilka deegaanada maamulka Galmudug ee dega magaalooyinka xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaariyey ciidamo fara badan iyo hub aad u badan, kuwaasoo sheegeen inay ku garabsiinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug, islamarkaana ay kaga qayb qaadanayaan dagaalka socda, maadaama ay sheegeen xilligan inay ayaga u baahan yihiin in la xoreeyo deegaanadooda, islamarkaana wax badan Al-Shabaab ay ka talinayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhinacyadani in ay mar walba diyaar u yihiin soo saaridda hubkooda.
Iyo sidoo kale ciidamadooda. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ee la arkaya ciidamo aada u fara badan oo diyaarada looga dejinayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo la sheegay inay qeyb ka noqonayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba haatee, waxa uu dib u dhac ku yimid dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay howlgallada ka socday deegaanada maamulka Galmudug ka hor inta saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidamadan hogaaminaysa aysan gaarin deegaanadaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen xilligan in dib loo soo cusboonaysiinaya howlgallada, islamarkaana la bilaabayo qorshayaal kala duwan iyo dadaalo kale oo lagu xoreynayo deegaanadan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ay horey u sheegtay inay dejinayso xeelad cusub islamarkaana lagu wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee ku aadan arrintan. Waxaana dadka deegaanka xilligaani ay u muuqdaan inay si toosa u garabsiinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa kadib xoreyntii gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxa ay markaan u muuqataa in awoodda ugu badan ay saari doonto gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaasi oo degmooyin waaweyn Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Lama oga halka uu ku dambeyn doono qorshahan iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay wadaan, islamarkaana ay sheegeen inay ku wajahayaan magaalooyinka Xarardheere iyo Ceelbuur. Waxaana ciidamadan, sida xogaha aan ku helnay, hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan qeyb weyn ku lahaa, islamarkaana xilligan loo wareejiyay goboladaasi kadib amar culus oo kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu dalbaday inay ciidamada dowladda ay awoodda saaraan xilligani xoreynta goboladaasi degmooyinka ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa kadib kulamo deg deg ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay saraakiishaasi iyo sidoo kale wadahadalkii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku aadanaa xilligan qaadidda howlgallada lagu xoreynaya deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay ballan qaaday in ciidamo fara badan oo dheeraada ay gey doonto degmooyinkaasi iyo sidoo kale deegaano badan oo xilligan ay ku sugayiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si ay kaga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kalena xilligan si weyn lagaga qayb qaadanaya arrimahan iyo waxyaabo kale oo badan. Xilligan waxaa isu soo taraya in dib u soo noqoshada iyo sidoo kale cusboonaysiinta howlgallada deegaanada maamulka Galmudug lagu xoreynayo, ayadoo muddo badan ay habacsanaan ballaaran laga dareemayo, islamarkaana xilligaasi Madaxweyne Qoorqoor lagu eedeynayo inuu ka gaabiyey. Balse markaana waxaa muuqata in mar kale boorka laga jafayo xilligan gaadiidka dagaalka iyo askartaba, islamarkaana lagu wajahayo degmooyin qadiimiya oo ku yaala gobolada Galgaduud iyo Mudug, lana doonayo xilligan in Al-Shabaab laga xoreeyo. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Somali Life Media. Markaana dowladda Kenya ayaa waxa ay si toosa kaga hadashay aqoonsiga ay Somaliland sheegtay inay siisay, waxaana Kenya xilligan ay sheegtay arrintaasi inay tahay mid waxba kama jiraan, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay fariin toosa u dirtay kana dalbatay xilligan in arrimahaasi dowladda Kenya iyadu ay ka joojiso faragelinta. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xilligani waxa uu sheegay arrintaasi inaysan waxba ka jirin, islamarkaana dad kale ay siyaabo kala duwan u dhigeen. Kenya ayaana sheegtay xilligan inaysan jirin wax aqoonsi gaar ah oo Somaliland xilligani ay siinayso, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in go-aan deg dega iyo fariin culus uu u diray William Ruto, waxaana marba marka ka dambeysa muuqata inuu sii xumaanayo xiriirka iyo wada shaqeynta kala dhexeysa dhinacyadan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ku aadan arrintan, islamarkaana ay socdaan xilligan qorshayaal kala duwan iyo dadaalo la doonaya in arrimahani lagu bixiyo. Dowladda Kenya ayaa horey toddobaadkii lasoo dhaafay waxay u soo saartay war rasmi oo ku aadan in Kenya ay aqoonsan tahay Somaliland, islamarkaana ay tahay dowlad madax bannaan. Arrimahani ayaana waxaa ka dhashay shaki weyn oo soo kala dhex galay labada dhinac ee William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxaa la sheegay xilligan labada dhinac inay si toosa u wada hadleen, waxyaabo badanna ay ka wada hadleen. Wixii intaasi ka dambeeyey, Kenya ayaa ka laabatay go-aankaasi sida muuqata, waxayna sheegtay xilligan in ay qorshahaasi waxyaabo kale kaga dan lahayd, balse xilligani aysan daacad ka ahayn aqoonsiga ay sheegtay Somaliland, islamarkaana dowladda Kenya aysan faragelin karin arrimaha ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama xilligaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo si toosa uu kagala hadlay xilligan dowladda Kenya waxyaabo badan oo ku salaysan arrintan iyo sidoo kale dejinta qorshayaal cusub oo labada dhinac ka dhexeeya. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gara si aan welan saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.